Way midoobeen, qabyaaladii, dagaaladii, xumaantii oo dhan meesha way ka baxday. Waxay ku walaaloobeen laa ilaaha ila Allah ayay ku walaaloobeen. Xaaladda markay sidaa noqotay, saddexdaa qabiil ee Yahuudda ah ayaga waxay ku noolaayeen maalka, dhaqaalaha, dhiigga labadan qolo ayay ku noolaayeen. Qolo walbo oo qabaa'ilkan Yahuudda ka mid ah waxay heshiis la galeen oo been ah qolo ka mid ah labadaa qolo ee Carabta ayay la galeen. Hubka ayay siinaayaan, dhaqaale ayay siinaayaan. Dhaqaalaha hataa riba ayaa saaran, dhaqaalaha riba ayaa saaran. Markii dhaqaalo la siinaayo riba ayaa saaran. Marka waxay ku dul noolaayeen labadan qabiil isku dirkooda iyo dagaalkooday ku noolaayeen. Waa sida maanta annagana looga faa'iidaysto waa oo maanta khayraadkii waddankeena dhammaan waxa qaadanaya waxa weeyaan dad kalaa iska qaadanaya. Annagana annagaa isku mashquulsano, isdilayno, isnacnayo, laisku keendiraayo, mar walba laisku keendiraayo. Wixii Ilaahay khayraadna siiyey, hadduu kaluun yahay, haddii macaadin ay tahay, haddii ay wax kala tahayna, maanta wax walba maanta waa la guranayaa, waad la socotiin. Wax kale ma ahan, waa annagii in laysku keendiro, xoolaheennii iyo khayraadkeennii la qaato. Waxaan wax weligood ay ku adeegan jireen waaye, Yahuudda iyo gaalada ay ku adeegan jireen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu mideeyey oo wixii oo dhan meesha ay ka baxeen, qabyaaladii iyo balaayadii ay ka baxeen, ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa soo maray labadii qabiil ee isdili jiray ee cadowtinimada u dhexaysay oo isdhex fadhiyo, wada sheekaysanaya, Ilaahay kitaabkiisa wada akhrisanaya, isjecel, ayaa waxaa soo maray nin Yahuudi baa soo maray oo la yidhaahdo muxuu ahay Shaas binu Qays la yidhaahdo, oday waayeel ah oo cadowtinimada muslimiinta qalbigiisa ay ku gaamurtay, oona dhaqaalo fara badanna ka sameeyey dadkan masaakiinta ah dushooda, dhaqaalo ka sameeyey oo isku dirkooda ka sameeyey. Wou fiiriyey marka, wuu saasuu u fiiriyey, wuu dul maray, waa ku soo laabtay. Markaasaa wuxuu yidhi, kuwaan hadday midoobaan annaga nolol nooma taala buu yidhi. Kuwaan hadday midoobaan annaga nolol iyo joogitaan iyo dhaqaalo waxaanoo dhan way wada baaba'ayaan kuwaan hadday midoobaan buu yidhi. Waa midda haddaa taagan waa macnaha limaada Ilaahay wuxuu noogu sheegaayo oo aayadahana lagu dul aqrinaya wax kale ma ahan. Hadda waxa taagan taariikhda markaad wax ka taqaano waad ogaanaysaa. Ilaah baa idinku dhaariyey walaalayaal, Carab iyo muslimiin maanta hadday midoobi lahaayeen, walaalaheena Falastiin maanta saas ma loo gali lahaa? Waa maya. Waa qodobkii waa kuwaan hadday saan u midaysnaadaan annaga nolol nooma taala buu yidhi, oo mana sii joogi karno. Haddii maanta muslimiinta ay midoobi lahaayeen dagaalka walaalaheena lagu baabi'inaya oo maanta muxuu ahay sanadkii labaad maanta uu sii socdo, habeen iyo maalin madaafiic lagu garaacayo, oo carruur aan lahayn, oo suuq aan lahayn, oo masaajid aan lahayn, oo isbitaal aan loo aabayeelaynin, oo la laynaayo, cunaqabateen lagu sii wado, nooc walba loo baabi'inayo, maanta muslimiinta ayagoon dagaalamin haddii ay keliya ay dhihi lahaayeen waa soo soconaale, hadday dhihi lahaayeen ayagoo midaysan, Yuhuud waaba baabi'i laheed. Laakiin waxa looga faa'iidaystay maanta dadka muslimiinta waxa waaye cibaaradii ahayd farriq tasud, kala qaybi oo xukun. Markii la kala qaybiyo dadka si la rabaa laga yeelan karaa. Annaga marka waxaana heesta walaalayaal muslimiinta waa aafada ugu weyn waa kala qaybsanaanta maanta dadka muslimiinta ku dhacday. Ninkii isaga ahaa yahuudiga ahaa ee Shaas binu Qays la dhahayay wuxuu yidhi, wallaahi looma adkaysan kara buu yidhi kuwaan inay midoobaan. Wuu baxay, wuxuu soo kireeyey nin oo abwaan ah ama laashin ah. Wuxuu yidhi, qolooyinkaa meesha fadhiya u tag, Waxaad uga sheekeysaa, buu yidhi, waxyaabihii dhex mari jiray, gaar ahaan dagaal la yidhaahdo Yowmu Bucaath. Yowmu Bucaath waa maalin waxay ahayd labadan qabiil ee Carabta ee Aws iyo Khasraj la yidhaahdo, intuusan nebigeenu uusan magaalada Madiina uusan imaanin ka hor, dagaal culus oo dhex maray buu ahaa. Maalinta gelinkeedii hore waxaa guulaystay nimanka la yidhaahdo Khasraj. Aws ayaa laga awood badiyey. Way isu hawarwacdeen, way soo laba kacleeyeen. Maalinka gelinkeeda dambe nimankii Khasraj ayaa laga awood badiyey. Dagaal waa dareemi kartaa, maalinka gelinkeeda horena qolo la riixay oo laga adkaaday, maalinka gelinkeeda dambena qolo kale laga adkaaday. Dad badan baa meeshaa ku dhintay oo ku baaba'ay, dhallinyaro fara badan ayaa ku baaba'ay dagaalka isaga. Laakiin waxaa guusha la tegey, haddayba guul tahay, waayo annaga maanta saasaa u naqaanaa, walaalkaaga laa ilaaha ila Allah dhahaaya, muslim ah, qabaa'ilkeena markay islaynayaan aa leeyahay waa guulaysanayo, waa kaasaayo, guul iyo gogonnimo. Intay gogonnimo taalaa? Gacantaadiyaa goynaysaa walaalkaaga. Dagaalada qaarkood Soomaalida waa aragteen, wiil iyo abtigiisa ayaa iska hor imaanaya. Abtigii qabiilkan waa, wiilkana abtiga oo qabiilkaa kale waa. Laba walaalo isla dhalatayoo hal calool ka soo wada baxay, halna soo wada nuugay ayaa iska hor imaanaya, waayo kala aabbo waay. Markaasaa waxa leeyahay guul iyo gogonnimo. Guul nooma taalo haddaad taan ku sii socono, ma guulaysanayno, waayo gacantaadood goyso guul ma lagu gaaro. Calaa xaal, waxay raacday guusha Aws. Dagaalka waana kii ugu dambeeyey buu ahaa. Ninkii oo abwaanka ahaa wuxuu meeshii uu soo fadhiistay, wuxuu tiriyey gabayadii maalintaas laysku tiriyey. Ilan gabayada waxay ka mid yihiin dagaalkay ka mid yihiin. Gabayadii oo marka tiriyey, markaasaa wuxuu yidhi: "War maalinkaa wixii dhacay, war hebel hebel muxuu yidhi mataqaan? Laashin hebel saan iyo saan, saan iyo saan, saan iyo saan uu yidhi." Wakiil laashin hebelaa u jawaabay, saa iyo saa iyo saa buu yidhi. Markuu gabayadii wixii soo hadal qaaday ayaa dadka isku dareen ma ahee, laba nin oo ka mid ah Aws iyo Khasraj ayaa isku booday. Waa laba muslimiintii nebiga oo mideeyey, waa isku istaageen. Markay isu istaageen ayaa xaaladdii ay hallawda. Marka waa la kala fariisiyey. Haddana ninkii wixii sii waday, aqiiran waxaa dhacday in la yidhaahdo: "War yowmu bucaad, yowmu bucaad bayba aheeda, waaba lasoo dhaafiye, hadda diyaar ma tihiin. Wax horay iyo maalinaa saan idin yeella ma ahee, hadda diyaar ma tihiin?" Diyaaranahay, waa idinka, waa idinka cabsanana, waa isnaqaanaa, nageeya waayo. Marka muxuu ahay Alxara. Xara waa magaalada Madiino bannaankeeda oo bannaan oo dagaalada iyo meelaha ay u aadi jireen waa. Nageeya. Qolo walba waa istaagta. Assilaaxu, assilaax, war hubka noo doona, war hubka noo doona, hubka noo doonaa la yiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaa wax dhacaya ma oga, waayo caalimulghayb yaa waay? Ilaahay baa subxaana wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nebiyaalkoo dhanbo ghaybka waxyaabihii Ilaahay ka ogeysiiyo ayay ka ogaayeen, laakiin ghaybkao dhan ma aysan ogeyn. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axada ila man irtadaa min rasuulin fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Rasuulka ma oga calayhi salaatu wasalaam. Waa la kala tagay. Wixii meesha fadhiya dad yar unbay ahaayeene, qolo walbo yaa tol ahey, yaa Aws ahey, yaa Khasraj ahey, waa la kala baxay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa warkii soo gaaray. Wuu soo dhaqaaqay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, isagoo ay la socdaan koox yar oo muhaajiriin ah. Wuxuu u yimid meeshii saxaabadii khilaafka uu ku dhex maray. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allah Allah yaa muslimiin, war muslimiintii, war Ilaahay xasuusta, war Ilaahay xasuusta. Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Dacwadii jaahiliga ood laga soo guuray oo ahayd yaa reer hebel eh, yaa reer hebel eh, ma hadda u laabateen anigoo dhexdiina joogo?" Walaalayaal, yaa reer hebel eh waa jaahiligii dhaqankoodii waa. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laba arrimood ummaddayda kama tagi doonaan," buu yidhi. Laba arrimood, macnaha arbacatun, afar arrimood ummaddayda kama tagi doonaan, waana min amri aljaahiliya waa dhah. Addacnu fi nasab, nasabka dadow oo la duro.
Waalfakru bilansaab, iyo kii asaga uu ka dhashto qofku uu ku faano, waa amru ljaahiliya. Waa addacnu fi nasab iyo muxuu ahaa iyo walfakru bilansaab lagu faano, iyo muxuu ahaa iyo midii kaloo ahayd wanniyaaxatu cala almeyti, meedka oo loo baroor diiqo oo loo ooyo oo la ammaano, iyo walistisqaa'u binnujuum, xidigaha oo lagu roob doono. Afartaasi wuxuu yidhi amru ljaahiliya waay, ummaddeedan kama tegi doonaan ilaa yowmina haadaan ku dhignaa, anoo heerreer hebel eh, anoo laandheeraa, anoo kana, amru ljaahiliya waay. Abi Dar oo nabiga calayhi salaatu salaam uu ammaanay ou yidhi ammaanyaal fara badan uu ku ammaanay, ayaa maalin maalmaha ka mid a Bilaala wuxuu yidhi yabna sawdaa, Bilaala wuxuu yidhi midkii hooyadiis madoobeedow. Intaasuu yidhi. Bilaal waa xanaaq. Rasuulka uu taga calayhi salaatu salaam, nabi Allow, Abi Darri warkaasuu yidhi waa. Markaasaa uu nabigu u yidhi, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: acayartahu biummihi? War Abidariyow, ma hooyadiisaad ceeb uga dhigta? Hooyadaa madoobeed ma caay ka dhigtay maanta? Acayartahu biummihi, ma hooyadiisaad ku ceebaysay? Markaasaa wuxuu yidhi nabiga: adiga waxaa tahay Abidariyow, qof waxaa tahay weli khasla ama qayb oo jaahilnimadii weli kugu sugan, weli kugu jirto, dhahay nabiga calayhi salaatu salaam. Marka waxa isaga waa jaahiliya, dhaqan wanaagsan ma ahan. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: war ma waxaad isugu yeeranaysaan jaahiligii, ma isugu yeeranaysaan anigoo idinla jooga? Markaasaa nabiga aad buu u waaniyey. Markaasay ogaadeen, hubkii waa wada tuureen dhammaantoodii, waa ismucaanaqeeyeen, ay isku wada ooyeen. Kadib ayaa ayagiioo caafimaad isku waxay ogaadeen shaydaan inuu soo dhexgalay, shaydaan inuu soo dhexgalay bay ogaadeen. Markaasaa macnaha ayay muxuu ahaa nebiga ay raaceen calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan hadda aan aqrinayno iyo aayadaha ka horeyba markaasaa Ilaahay soo dejiyey. Marka walaalayaal, maanta tafaruqa waxa nagu keenaayo, maanta waxa nagu keenaayo inaan kala tagno, waxaa kow ka eh jaahilnimada oo aan taariikhdan maanta oo kutubta noogu qoran aanan aqoonin. Aasaasna waxaa u ah cadowgeena ayaa saa noo kala qayqaybinaaya. Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta ahow, waa aayadihii qisadan kusoo dega waay, in tudiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaab, qayb ka mid ah kuwii kitaabka la siiyey, waa Yahuud iyo Nasaara, haddaad raacdaan, yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin, waxay idin celinayaan iimaankiina kadib ayay gaalnimo idin celinayaan. Wa kayfa takfuruuna wa antum tutla calaykum aayaat ullah, war seebaad ku gaaloobaysin? Fiiri, walaalkaaga oo qabyaalad ah ku disho, nebiga Ilaahay gaalnimo ayuu ku tilmaamaya. Wa kayfa takfuruuna wa antum tutla calaykum aayaat ullaahi wa fiikum rasuuluhu, rasuulkii Alle iyadoo idinla joogo, iyadoo macnaha aayadihii Ilahay laydinku dul aqrinaayo, seebaad muxuu ahaa aad ku gaaloobaysin? Wa kayfa takfuruuna wa antum tutla calaykum aayaat ullaahi wa fiikum rasuuluh waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofkii qabsada Ilaahay kitaabkiisa, dariiqii toosnaay baa lagu hanuuniyey. Aayadihii Ilahay waa wada akrinayna, waa arteen. Hadda meeshaan maanta aan joogno, saacaddan aan joogno, magaalooyinka Soomaali ay degta dhammaantooda masaajidada saanaa loo wada buuxaa. Waxa laysku heesta maxay tahay? Saasaa muxuu ahaa dad oo maxaan nahay Ilaahay saa u mideeyey, haddana waa kama israbna, waa sii kala jeednaa. Waxa aasaas u ah balaayo walboona haysata waa qabyaalada. Meel hadda geeska gees maanta oo la dhahayo ma jirto annaga muxuu ahay waa Soomaaliya waa ka goosanay oo maanta khudba ma dukanayno, meel la dhahayo ma jirto. Shanta salaadood waa dukanoonaa, soonka isku marow noo bilowdaa, waa wada ciidaysanaa, takbiirta waa Allahu akbar, Allahu akbar, qof takbiir kala aqrinaya ma aragteen? Waa may. Haddana waa sii kala jeednaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay maxaa: wakayfa takfuruuna waantum tutla calaykum aayaat ullahi wa fiikum rasuuluh waman yactasim billahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Markaasay aayaddan imaatay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an. War xusuusta nicmada Ilaahay, macnaha xasuusta. Wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an, markaad cadow ah isku heedeen, faallafa bayna quluubikum, oo Ilaahay quluubtiina uu isku keenay, Ilaahay saasuu leeyahay, fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana. Nicmadii Ilaahay sababteedane aad markaasi walaalo ah ku noqoteen. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum minha. God oo dabka shidan yahay qarkiisaa ku taagneedeen. Waa qabyaalad. Qabyaalad nabigeenna sala Allahu calayh wasalam aad buu nooga digay. War walaalayaalow, waxana deeqo waa waxaan aan ku midaysannahay. Maxaa waay waxa aan ku midaysannahay? Waa laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah ayaan ku walaalaysannahay. Masaajidadeena oo dhan hal mara hadda waxay wada leeyihiin ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, xaya cala asalaa. Waa masaajidadii oo dhan. Haddana waa sii kala jeednaa. Walaalayaalow, waxaa loo baahan yahay inaan arrinkan ku baraarugno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu noogu yeeraayo aayadaha hadda waa wada akrinayna haddaan idhaahdo wax la soo koobi karaya ma aha, laakiin haddaan kala tagno cadowgeenna wuu ku farxayaa. Haddii aan laakiin aan midaysnaano, cadowgeenna midnimadeena ma jecla. Ogaada qisadan iyada aane darsi iyo cashiraa noogu sugan oo ninkaa yahuudiga ah muxuu ahaa muslimiinta uu ku damcay inuu balaayo iyo fitna uu dhexdooda ugu huriyo. Waaya, cilaaqaadka ka dhexeeya dadka muslimiinta waa kii guud ahaan waay kan gaar ahaan Nabi Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecada islaamka xiriiro kale oo kaa ka sokeeya ayay noo samaysay. Maxaa ka mida marka? Banaanka maya. Muxuu ahaa marka xiriiro kale ayay shareecada islaamka ay noo samaysay. Xiriiradaa maxaa ka mid ah? Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka wuxuu u sameeyey cilaaqada ka dhexaysa asi iyo waalidkiis. Bani aadanka iyadoo muslimiintoo dhan xiriir guud ou ka dhexeeyo, haddana muslimiinta kaas ahaan ayaa haddana waalidkaaga si gooniyaa lagugu dardaarmay. Waa midnimaday ka mid tahay. Gaalada waxaas ma yaqaanin, waa ogtihiin walaalayaal. Waata hadda la wado oo hadda loo bilaabaya laleeyahay 18 sano haddii cunugaaga gaaro shaqa ma isku leedihiin. 18 sano canugaaga hadduu gaaro adina wax ma dhihi kartid, adigana wax xuquuq ah ku leedahay male. Waayeelka iyo waalidiinta waxaa la geeyaa meel loogu talagalay, sida xayawaanka xero lagu oodaa, halkaasaa la geeyaa, meeshaasay ku nool yihiin. Laakiin diinteen islaamka xiriir waxay samaysay waalidka iyo u dhaxeeya iyo waladka ama canuga u dhexeeya. Muxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala? Anishkur lii waliwaalidayka. Adaa lagula hadlooyaa, aniga igu shukri oo igu mahad celi, waliwaalidayka iyo labadaada waalid. Waa xiriirkiisoo ka waa adiga iyo waalidkaaga inta aad nooshahay, bal hadday dhintaan hataa meela ku kala haraysiin ma laha. Nabigeena sala Allahu calay wasalam wuxuu leeyahay waalidka oo loo baarinimo sameeyo. Nin baa u yimid, wuxuu yidhi: Nabi Allow, labadaydii waalid way geeriyoodeen, baarinimadoodii aan u baarinimo samayn lahay wax maa ka dambeeyo oo hadda ani aan ugu baarinimo samayn karaa, mise markay dhinteen bes waay? Dadka qaaraa saas umalay ile. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: nacam, waxbaa kuu haray. Haye, kow, nabiga wuxuu ka bilaabay al-istikfaaru, inaad dembi dhaafa u dalabto iyo inaad u ducayso waalidiintaada. Baarinimada tan ugu horaysa waaye hadday nool yihiin hadday dhintaan. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiis wuxuu leey marka inaad dembi dhaafa u dalabto iyo in aad u ducayso waa kow baarinimada. Waalidkaaga hadday nool yihiin ama ay dhinteen labadaba oo aadan Ilaahayow waalidkaygu u dembi dhaaf, Ilaahayow macnaha u naxariiso, Ilaahu qabrigooda u waasici aadan ugu ducaynin, caasi waalidaa tahay, ogow. Nabiga siduu noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Goormaa kugu dambaysa waalidkaa u ducaysa? Marka isweydiiba, ha noolaadan ama ha dhintaan. Kow, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa arrinta koowaad oo waalidka loogu baarinimo sameeyo markay dhintaan kabacdi buu nabiga yidhi. Tan labaad wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ballantoodii iyo dardaarankoodii in la oofiyo, wixii ay dardaarmeen in la oofiyo oo waxba aan laga bedelin, allaahumma inuu yahay wax Ilaahay raalli aan ka ahayn mooyaane. Haddii ay dardaarmaan waxaan Alla raalli ka ahayn ma lagu adeecaayo.
Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi macnaha maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa. Nabigeennana wuxuu yidhi: laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Laakiin dardaarankooda in la oofiyo waa tan labaad. Nebiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi ou tilmaamay in la xiriiriyo qaraabada, macnaha ayaga sababtooda ku imaatay, habaryar, abti, dhinaca kale adeer, eedo, in la xiriiriyo. Waxaa kaloo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam saaxiibadoodii ay isjeclaayeenna in la xiriiriyo. Aabbahaa hadduu dhintay, saaxiibadiisii inaad soo booqatid, xoogaagoo barakadoo yar aa u soo laabtid. Hooyadaa dumarkay la sheekaysan jirtay inaad soo booqatid. Baarnimada waxay ka mid tahay waalidkaa lagu dhaha. Intay ku dambeeyeen hooyadaa saaxiibyaalkeed? Intay warba wayna horta annaga waa kaasa. Maalinkii hooyo dhimatay aa guriga ugu dambaysa. Waa kaa baarnimaday ka mid tahay, nebigaa sheegaya calayhi salaatu salaam. Marka xiriirkaas bal fiiri islaamka uu noo sameeyey. Maantana waxaa naloo soo dharxinaya oo kaskas naloo gelinaya waa Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan. Shaydaanka talaabooyinkiisa aan raacin. Maxaa shaydaanka talaabooyinkiisa? 18 sana lagu qaangaaraa iyo maye aa lagu doodaya. Maxaa haddana loogu keenaa safiinu salaadka? Mar hore Ilaahay naloo sheegay, naloogu sheegay, naloogu sheegay. Calaamaat lbuluuq arbaca kitaabkeenay noogu tahay. Hadda maa naloo sheegaa wax lee ku jiro? Marka hadda maxaa loo qof qaangaaray adi ma isku sugaa? 18 inta iska gaaro, 18 ku qaangaaray ma ku sugaa qofaan? Calaamaat lbuluuq waa afar, safiinahay ku taalaa qofkii raba. Waana Ilaahay baa safiinaha waxa ku qorana ma aha wax oo wadaad iska qorqoraye, nusuusta iyo axaadiista iyo ayaa laga soo dhex saaray. Kuwaasaa annaga noo qoran, noo yaalo. Maalin walbana weligood waa wadi jireen, weligood waa wadi jireen. Siminaaro fara badan intana loogu yeero aa laisku camcaminaayay. 18 sana lagu qaangaaraa. Intaas maxaa waaye? Yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah. Warki Ilaahay ee kutubta noogu qornaa aa la rabaa in la bedelo oo la yidhaahdo war 15 sano laguma qaangaare, Qaramadii Midoobe waxay dhahay 18 sana lagu qaangaaraa, ha la ansixiyo. Kii Ilaahay soo noqda marka, kii Ilaahay been waayo. Marka saasaa laga wadaa, iska ilaali. Marka Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, annaga muslinaa nahay, warka waa cad yahay, waa wax lagu qaangaara way cad yihiin. Hooyooyinkeena qaarkood maanta haddii la weerarso, 14 sanaa lagu guursaday, adina 15 sanaa lagugu dhalay. Hooyadaa qaangaar mayan miya? Hadda waxaa marka imaane gabar 15 sana jirta ama 16 jirta, haddii aad nin ku dartid, dambiilaa tahay, kufsi waay, ilaa ma qaangaarin, saasaa lagu leeyahay beri. Marka waxa waaye kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa annaga nagu filan. Wax kale iyo meelo kale laga keenay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaba ka deeqtoonaaba. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Qolo walba waxaan u yahay sharci iyo minhaaj. Minhaajkeena kitaabka Qur-aanka waa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidka marka xuquuqda kaala dhexaysa waa xuquuq adag waa. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aayadda Qur-aanka maxayd? An ishkur lii waliwaalidayka. Waxaa kaloo nabigeena uu la weydiiyey, Cabdullahi bnu Mascuud ayaa xadiidka warinaya, waxaa la yidhi: ayu lcamali afdal? Rasuul Allow, camal la sameeyo kee ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: asalaatu calaa waqtiha, salaadiyo waqtigeeda lagu dukado. Nabiga waxaa kaloo la weydiiyey, qultu waxaan yidhi: uma ay, maxaa ku xigo? Salaadoo waqtigeeda lagu dukado camal la sameeyo kan ugu fadliga badan waa. Yaan lama ogaan salaadan oo markii la aqima kabacdi la imaado, salaadan laga soo dibdhac, salaadan guriga lagu dukanayo, salaadan oo inta kartoon la fidsaday lagu dukaayo. Suuqleyda qaarkood markino inta alaaba u taala, badeeca u taala, baakow fidsanaa baako. Allahu akbar, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim. Badeeca u ilaaliyo haya ilaa ay ka dhacday suuqyadeena. Suuq ka mida waxaa ka dhacay ninaa salaadii duhur 8 saac oo dukaan, 8 saac soo dukaanku u dhex fadhiyay, wiilow u wacday marka oo dukaan macnaha xamaaliyaalka ka mid ah oo wac, wuxuu yidhi: niyow, ii fiiri, duhuraan dukanaya. Kartoonkiisuu fidsaday, salaaddii u xirtay. Marka salaaddii markuu xirtay, ninaa soo galay dukaanka. Dukaanka marka waxaa lagu gadaa dhalooyinka, dhalooyinkaa lagu gadaa. Niyo, dhaladan lambarkaanaan rabaa u dhahay. Niyo, dhaladan lambarkan waa $110 waa u dhahay. Niyo, $110 ma haystee, maxaa layga dhimaa? Shanaa lagaa dhimaa u dhahay. Niyo, 110, 110, $105 Ma heesto dhahna, $100 sokaa heystaa u dhahay, wax kale ma heesta haddaa iga siinaysiin waa kaas. Niyo 105 beec ugu dambeeya waa u dhahay. Yaa wada hadlaayo? Wiilka dukaanka lagu dhaaftay, duqana kartoon ku dukoya, waa duhur duko, waa maqlooya. Ninka wuxuu dhahay marka, niyo 105 ma heli kara, waa iska baxa, meelahan kalaan fiirsanaa. Duqii salaada ku jiray, keen lacagta. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Kii oo dukaanka lagu dhaafiyaa yaabo, war see camliyo, maxaa kugu dhacay? Ninkii wixii waa salaaddii uu ka baxay, dhaladii aa la baroobey, ninki waa gatay, dhaladii uu qaatay. War niyow, see wax kaa yihiin waay, salaadaaba dukanaysiiye, maxaa kugu dhacay? Markaasaa wuxuu yidhi, niyow, bisha waxay maroosaa 5, ninkii oo dukaanka lahay kirow iga rabaa u dhahay. Waa kaa. Marka salaad oo kartoon lagu dugtay salaad ma aha. Haddii salaadda la aadaamo, meesha lagaa wacay aad. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaa, ha wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa, yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Marka waxaa lagaa rabaa salaada waa in ahmiyad la siiyo. Waxaa kaloo nabiga la weydiiyey marka, maxaa ku xigo ayaa la weydiiyey. Biru lwaalidayn, labada waalid in baari loo noqdo. Maxaa ku xiga baa la yidhi. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam, biru lwaalidayn buu yidhi, waa arrinkii labaad. Waa yahay xadiidka qayb saddexaad uu leeyahay oo nabiga la weydiiyey, laakiin hadda labadaasuu ku gaabsadayo. Macnaha ujeedka loola dan leeyahay waxaa waalidkaaga xiriirka kaala dhexeeyo inaad hagaajiso. Waalidkaaga hadday kaa raali noqdaan, Ilaahayna wuu kaa raali noqonayaa. Waalidka hadday kuu caroodaan, Allana waa kuu caroonaya. Yaa yidhi warkaas? Nebi Moxamed baa yidhi sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi rida rabbi, Rabbi raali ahaanshihiisa, fii rida alwaalidayn, labadaada waalid inay raali kaa noqdaan ayaa Rabbi raali ahaanshihiisa uu kaaga xiraya. Wa saqadu rabbi, Rabbi caradiisana waxay ku imaataa fii saqadi alwaalid, waalidka macnaha inuu kuu caroodo ayaa muxuu ahaa ayay ku imaanaysaa. Marka insha Allahu tacaala waalidkee in loo baarinimo noqda, hadday nool yihiin, hadday dhintaan loo baari noqdo. Funaanadaha in lagu qorqorto hooyo macaan, annaga saasaa naqaana, hooyo macaan ah inta noogu qoran. Adi markii kugu cadaban hebelow ay ku dhahdo hooyo macaan, ma dhahdaa hooyo macaan? Adaa la rabaa inay afkaa ka soo baxo funaanad. Hooyadaa funaanada ma dhalin, aday ku dhashay. Aabe, aabe macaan, hooyo macaan, kelimaadka wanaagsan bay ka mid tahay. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Marka waalidka xuquuq fara badan buu leeyahay. Macnaha waxay hadda naga soo gashay maxaa waaye? Xiriirka ka dhexeeya dadka muslimiinta kuwooda ugu adag buu ka mid yahay. Waalidkaaga haddaa u baari samayso, adina carruurtaadaa baari kuu noqonayo. Haddaa waalidkaa ku caasisa, adigane dee waxaad awoodta baa leedahay. Haddaa maanta intaad beer aa cari gadisid oo tiitiin iyo boocbooc iyo caligaroob iyo geedjini haddii ku abuuratid oo aa waraabiso, liin, cambo iyo tufaax maa kuu soo baxa? Maxaa kuu soo baxa? Wixii abuurata le kuu soo baxay. Marka ogow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisaana deeqo, hadday xag waalid tahay, hadday xag owlaad tahay, hadday xag tahay xaas, hadday tahay xaq ah noqda. Saa horaa u soo sheegnay, kelimaadkaas qiimaha badan waa kelimaadkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo dhaafay, dardaaran oo noogu dhaafay haddaan nahay muslimiin, inaan noqono dad walaalo ah, inaan noqono ayaa nebigu noo dardaarmay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana taas ayuu na faray. Marka Allah subxaanahu wa tacaala walaaltinimadaa iyadaa waxaa ka dhalanaya midnimo, in dadka ay mid noqdaan. Rabbigoodii hal waaye, rasuulkoodii waa hal, kitaabkoodii waa hal, macnaha qibladoodii waa mid, jamaacadii way wada dukanayaan. Midnimadaas marka uu Ilaahay uu macnaha rasuulka calayhi salaatu salaam uu noogu yeeraayo, awood ayaa ka dhalanayso. Awooddaa iyada ahna muxuu ahaa? Waa midda dadka muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou la rabo oo la doonaayo. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka aayaad fara badan ayuu Ilaahay wuxuu nagu faray inaan mideysnaano.
Oo aan ku midowno kelimatu laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah, inaan ku walaalowno on ku midowno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, walaalayaal: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wactasimuu, qabsada, bixabli illaahi, Ilaahay xariggiisi qabsada. Xarigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kitaabka Qur'aanka, waa shareecada Islaamka. Xarigga Ilaahay qabsada, jamiican, dhammaantiina xarigga Ilaahay qabsada. Walaa tafaraquu, ha kala tegina, ha kala tegina oo ha iskhilaafina buu Alla subxaanahu wa tacaala u le. Walaa tafaraquu. Halkaa marka waxaa Ilaahay nooga ishaarayaa ijtimaaca iyo midnimada oo la midoobo in ay tahay awood iyo cudud fara badan inay ka helayaan dadka muslimiinta ah. Tafaruqana wuxuu keenayaa dacfi iyo tabardare ayuu keenayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatuu aayad kale uu leeyahay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Hadoodina, kadibna aad fashilantaan ood ujeedooyinka aad laheedeen aad gaari weysaan, kadibna quwaddiinii iyo awooddiinii in ay tagto. Ilahi subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Tafaruqa marka dhib aad iyo aad u fara badan buu keenayaa, walaalayaal. Ummaddii macnaha awooddoodii way baaba'aysaa, way yaraanaysaa ama wayba tegaysaa, sida Ilaahay uu sheegaya subxaanahu wa tacaala. Aayaddan iyada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tafaraquu, ha kala tegina. Wadkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisii xasuusta. Nicmada Ilaahay ee aayaddan ay sheegaysa waa midnimada. Waa midnimada, waa nicmo, waa raxma. Khilaafka iyo kala tagane waa cadaab. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka: wadkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa uu idin nicmeeyey, calaykum, dushiina uu idin nimceeyey. Aayadahan marka, walaalayaal, waxay lahaayeen sababu nusuul ayay lahaayeen. Aayadda Suuratu Aali Cimraan waa aayadda 103aad. Waa aayadahan marka aayado ka horeeyo iyo aayadaha ka dambeeyaba sababu nusuul ayay lahaayeen, sida muxuu ahay culammada mufasiriinta intooda badan ay sheegayaan kutubtooda tafaasiirta ay ku xusaan. Sanad ahaan inkastoo mursal lagu tilmaamo qisadaa iyada ah, laakiin markii la fiiriyo qisooyin fara badan oo saxiix ah iyo aayado Qur-aan oo fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga waramayo cadowtinimada Yahuudda iyo gaalada in ay dhibayso muslimiinta midnimadooda in ay dhibayso, markii la barbar dhigo qisada waxay noqonaysaa qiso xoogle bay noqonaysaa. Qisadaa waxay ahayd, walaalayaal, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markuu magaalada Madiina uu yimid muhaajiran ila Allah, isagoo soo hijrooday, nebiga wuxuu ku dadaalay calayhi salaatu wasalaam in uu mideeyo dadkii magaalada deganaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam magaaladii wuxuu ugu yimid oo deganaa qabaa'il oo shan ah ayaa deganaayeen. Way jireen dad kale, laakiin kuwaasaa ugu xoog badnaa. Qabaa'ilkaa shanta ah, laba qabiil waxay ahaayeen Carab ayay ahaayeen, waa Aws iyo Khasraj. Saddex qabiilna waxay ahaayeen Yahuud bay ahaayeen oo magaalada deganaa. Saddexdaa qabiil, labadaa qabiil ee Carabta ah ee Aws iyo Khasraj la yidhaahdo, waxay ahaayeen dad walaalo ah oo wada dhashay bay ahaayeen. Wa maca daalika waxaa u dhaxeeyey cadowtinimo, dagaallo, isnaceeb oo boqolaal sano socday, dagaallo oo qabyaalad ku dhisan ayaa ka dhaxeeyey. Leesma tusi jirin marka, aad ayay isku necbanaayeen. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu yimid, arrinkii asaga ahaa nabigeena wuxuu ugu beddelay walaaltinimo, wuu walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam.
Mana uusan ku walaalaynin qabiil, ma uusan ku walaalaynin gobol, ma uusan ku walaalaynin waxyaabo kale. Wuxuu ku walaaleeyey kelimadda laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ayuu ku walaaleeyey. Wuxuu ku walaaleeyey inama almu'minuuna ikhwatun ayuu ku walaaleeyey. Wuxuu ku walaaleeyey huwa samaakum almuslimiin. Wuxuu ku walaaleeyey wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Wuxuu ku walaaleeyey almuslimu akhulmuslim ayuu ku walaaleeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Way midoobeen marka. Hal magac ayaa loo bixiyey oo Ansaar ayaa loo bixiyey, gargaarayaashii. Ilaahayna Qur-aanka magacaasuu ku magacaabay: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhum. Ilahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay.